Ka tala bixi maayaan, waa huba, kuna talin maayaan. Odayaasha dhaqanka deegaankaas joogaay wax dowladda Puntland duminayo ma ku talinayaan.
Waana lagu soo duulay. Xasan Sheekh Raas Kambooni dagaalkii uu ku qaaday iyo Gedo, Puntland iyo deegaanada Maxamuud Harti oo uu ka soo galay buu usoo xawilay.
In Majeerteen iyo maamulka Puntland inta la degan Majeerteenka duulaan toosa lagu qaadayo, markaas laguna samaynayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasaddii Soomaaliya ayaa waxay noqotay in shaatiga dowladda laiskugu sheegto awood. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud maadaamay ku kala tageen dastuurku bedelay iyo awooddii dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga gashtay oo shaati cusub tolanayo, waa laisku dhacay. Laakiin hadda maxay noqotay? Siciid Cabdulaahi Deni in lagu weeraro Laascaanood shalay xoreynayay, isla Firdhiyaa loo soo isticmaalay, jeebkaa lacag loo soo geliyey, iyo xildhibaanadii Puntland oo dhan iyo wasiiradii uu ka joogo Xoosh ka mid ahay ayaa maanta Puntland jabhada ka abaabulayay dhaqaalo. Odayaashii iyo caaqiladii isimadii afka furteen. Xasan Sheekh Maxamuud hore muxuu sheegay? 24 saac Puntland ku burburaysa. Bal ila dhegeyso hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud hore u dhahay.
Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadan aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha.
Xasan Sheekh Maxamuud marka uu bere tumanayay Puntland inuu madaxa isku geliyo, xabadda way ka dhacday, laakiin waa la kala qabtay. Reer Puntland ayaa waxay ku caan baxeen in koofida laga maamulo odayaashooday ka dambeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaas wuu ka badbaaday 2 sano ka hor ee Siciid Cabdulaahi Deni aan soo laabtay. Marka siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud Deni soo laabtay, habeen maalin waa seexan waaye, fuuqbaxa ku dhacay naxtin awgeed. Kursiga inuu imaanaa isma lahayn. Aaranjaanna markay waayeen, Villa Soomaaliya tageen, halkaasi kasoo abaabulayeen. Asadiyaanana ciidamo Boosaaso ka qoraa sida Puntland loo burburiyo. Laakiin caaqilada ma aamuseen, may. Dhammaan madaxdii sare ee caaqilada dhan waa lasoo wada istaagay. Waxaa la taagan yahay, war ummadda Soomaaliyeed, raggan aan naxariis darrada ah maanta rabaan Puntland inay burburiyaan oo xildhibaanana ka ah, bal ka war arrinkan.
Waxaanu ku leenahay dalka adigaa madaxweyne ka ah, waana lagu soo duulay. Xasan Sheekh Raas Kambooni dagaalkii uu ku qaaday iyo Gedo, Puntland iyo deegaanada Maxamuud Harti oo uu ka soo galay buu usoo xawilay. Wuxuu ku soo marmarsiyooday degaankii la ohan jiray Khaatumo oo inagu aynu dhisannay oo curdinka ahaa oo aynu cadowga ka wada kicinay oo talada iyo tabarba la isugu geeyey.
Khaatumana maadaamay aqoonsi raadinayso, Firdhi waxay aqoonsigaan ku siinaynaa, laakiin waxaa ka horeyso Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankan Majeerteen ee kursiga ugu haysto hala burburiyo. Firdhina wuxuu yidhi, waa raalliyan ku ah, anigana Maaqir ha laygaga soo jaro, maamul buuxa ha layga dhigo, anigana hooshayda ka qayb qaadanaa. Ciidamo badan oo Muqdisho laga soo diray Laascaanooda lagu abaabulaa. Mucaaradkii oo Villa Garowe ku ahay in Puntland la burburiyo, Asadiyaan iyo kooxdiisa Wasiir Xoosh saldhig ayay ka dhigteen Laascaanood. Laascaanooda maanta waxay noqotay in dhiiggii shalay Puntland ay ku xoreynaysay, isla Laascaanood maanta inay ka shaqaynayso sidii Puntland loo burburi lahay. Adduunyadii waxay ku noqotaba cagsi. Shalay walaalka kuu soo helaya dhiiggii kugu shubayay, maanta ina asina burburkiisa ka shaqayso.
Inuu kusoo marmarsiyoodo oo yidhaahdo khasab baan Maxamuud Hartiya, Siciid Hartiya inta ay wada degaan maamul ugu samaynaya. Taana hadday maamul wada samaysanayaan iyo hadday wax wada iyagaa wada dhashay oo iska xiga oo Alla wada dhaliyo, sidaa laguma samaysto iyo khasabe. Maamulada waxaa lagu sameeyaa maanta jira haddii Soomaaliya burburtay in dhaqan iyo isimo iyo waxgarad iyo culimo iyo siyaasiyiin iyo wax kastii si qabo uga shiraa.
Horaan caaqilku wuxuu u tilmaamaa inay aqoonsiga Villa Soomaaliya haynin, waxba Galmudug lagu dhisay ayadaa waxay tahay dastuurka buuxinin. Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa loo aqoonsaday? Maadaama maamul ay beeshiisa leedahay. Khaatumana uma u baahno. Khaatumo waa maamul buuxo Puntland oo ka soo goday Somaliland, kasoo dhexda taagan, waa Khaatumo State, waa maamul buuxo, mana ugu baahan aqoonsi, waa ayadaa aqoonsi buuxo haysataba, dastuurkan uu ogolaanayo. Laakiin arrinta layskagama daba harin in Puntland dhaqaale lagu bixiyo oo maanta noqotay in loo soo raro proxy war, dagaalo madaxa la isugu gelinayo.
Oo Warsangeli ay ugu horeeyaan, si dagaal meeshaasi looga abaabulo oo loo yidhaahdo dhulkan waxaa laga jarayaa Puntland oo waxaa lagu darayaa, ma arkayse, macnihii maamulka la dhisayo ee Qaatumo. Arrinkaasi dagaal buu keeni doonaa. Mar haddii dhulkii Warsangeliga uu ku lahaa macnihii ee Puntland wax qaybsiga la yidhahdo qayb ka mid a ayaa Khaatumo lagu daraya, dee awood qaybsigii sidee buu noqonaya? Maamulkii Puntland iyo qariiradiisii dastuurka ugu qorayd say noqonaysaa? Sow dagaal maahan? Marka Majeerteen dagaal dhabaa lagu qaaday horaan.
Dagaalkan in Majeerteen lagu qaaday horaa Xasan Sheekh ugu caday 24 saac inay Puntland ku burburayso.
Xasan sababta u weerarayana waa sababta doorashada kursiga. Cidda kaliya kula loolami karta inay nimanka Majeerteen ee miisaanka culus ee taagan Villa Soomaaliya. Dastuurka wuxuu la dhaqaaqi waayey beesha caalamka loo qancinayo, haddana la rabo in shir Garowe lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaqdhaqaaqa jooji waayo oo kusoo laabo wadar ogol inay dowlad cusub laga dhiso, wuxuu og yahay Puntland inay miisaanka culus tahay, Jubbaland in maamulada kale uu ka tallaabsan karo. Sida hadda Lafta Gareen jeebka villaduba ku dhacay, Koonfur Galbeed saasay kuu daysay. Nimankaa Majeerteen haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale kaas usoo isticmaalay Asad Diyaan iyo Xoosh horgallo usoo diray, waxay noqotay maanta inay Puntland oo shalay Laascaanood dhiig iyo dhaqaale maal ku difaacaysay oo ilaa hadda dhaqaale ku kabto ayaa noqotay firdhiye inay ogolaado in loo soo dhexmaro walaalihii shalay caawinaya Harte.
Waxaan kugu sheegay 45% Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Barina wuu haystaa. Barina hadda ma degana Majeerteen oo keliya, Warsangeligana waxbuu ka degan yahay Bari. Warsangeli macnihii uu leeyahay, ma arkaysa macnihi Carwa Rawde iyo waa taqaanaa Dishishaa iskale oo ma arkaysa macnihi Madhibaana degan, waxaa iskale ma arkaysa Meheri Ismaaciil Carab Saalax oo macnihi Gaariwaa nimankaa degan ee Geheyle ama Siwaaqroon, ma arkaysa, waad og tahay. Marka gobolka waa la badan yahay, jamhuur culus wey. Warqadda uu soo saaray marka Jibriilkan marka waa ninkii Dhooba Daarood ama Dhooba Dareed, qofba siduu raba ha u sheego, Dhooba Daarood ninkii markii meesha laga qaadayay la adeegsaday buu ahaa, oo Siciid Cabdullaahi Deni markuu xanaaqay uu ku bedelay oo la jabiyey.
Shalay Saciid Cabdullaahi Deni isla jireen, maanta Villa Soomaaliya $300,000 ama 150 si la sheegay ayuu ka soo qaatay sidii Puntland loo burburiyo. Marka Puntland maanta waxay meel kasta karkaraysaa in maanta Villa Soomaaliya mar kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay masaajid ka sheegi jiray ugu gamba jiray.
Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiin.
Madaxweyne madada waanina mase waa handada? Waa masaajiduu joogaa, waxbuu handadaa. Qof hadduu u bartay in dad handado, meeshan caasimada Muqdisho maan unukaa leeda. Haddii maanta Muqdisho nafsadeedii aad taaganta annakaa leh, caaqilku wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho qaato bal qurxiya. Haddaa adinka leedihin Xasanow bal qurxiya, ayadaa intaasoo kilomitr loo soo jiraa oo magaalooyinka u dhadhow waa lasoo qabsaday. Nimankana Calmiskaada galeen, waana ka saaray, waana xoreeyay. Siciid Cabdullahi haddana meeshaas uu isdhigay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu taagan yahay inuu wejigiisa hanjabayo horena u ogaay, la'anna qofka kaliya miisaanku la tartami karto waa Puntland oo keliya. Sababta dastuurka u bedelana waxay tahay la'anna dastuurka Garow waa lagu sameeyey.
Aad iyo aad ugu dhaganuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto, kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan hala yeelo.
Ninka masaajidka ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, Boosaaso ciidamo ka qortay, Gaalkacyo waa ka qortay, SSC Khaatumo waa adeegsana, waa haddana awood ma laha inuu Puntland burburiyo. Sababta u le waa maxay? La'anna isimada kuu sheegaya ayaa la dhaafi karin. Ma aha magaalada Muqdisho qofka rabo isbaaro iska dhigana wixii la sameynayo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay in dagaalkii Raaskambooni kusoo jabay. Bal ila dhegeysa caaqilka si u karbaashahay.
Maanta Raaskambooni iyo Gedo adiga lagu soo xawilay. Waxaa la burburinayaana waxa weeye in Maxamuud Hartina digada laga dhigo, Puntland laga gooyo, adigana maamulkan lagu idmaday oo ballaaran oo 27 jirsaday. Xasana walba horey ugu dhaartay wuxuu yeeli karo uu yeelo, Ilaahay ma odhan, isagaa yidhi. Xasanna wuu dhamaatay maamulkiisii iyo madaxnimadiisii waa soo dhamaatay oo 4 bilood.
Xasan Sheekh Maxamuud bilaa u dhiman, bilaha u dhiman waa maxay? 9 bilooda u dhow ku dhowdahay, maadaama gebagabaya uu dhiigbaxayo soo kusoo laaban karo, maadaama Koonfur Galbeed hadda jaa iibsaday, haddana la afgambiyo, Axmed Madoobana qiri qir la taagan yahay. Cidda keliya miisaanka culus ee la mari kari waa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer geedkan waa u koray, laakiin Puntland halkay ka burburi karto keliya waxay tahay waa in isimada ay ogolaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ma ogolo. Waxaana kusoo fadhiista caaqil kuu sheegay in nimanka reer Puntland maskaxda koofidaas laga maamulo. Nimanka mar hadday soo fadhiistana aragto Siciid Cabdullaahi Deni xitaa waa laga power sareeyaa, waa super power. Nimankaas ayaa maanta Puntland go'aan ka gaaro, halka Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta Xasan iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho isku qabtaan lakalama dhici karo. Waa tii Siyaad ninka isqabteen, Cali Mahdi iyo Caydiid markay isqabteen, labadooda waa saxsan yihiin alayidhi. Labadooda Caydiidna sax, Cali Mahdina sax, waa la kala celin waayo. Halka Puntland Garow xabadda ka dhacday, Boosaaso ka dhacday, haddana la xaliyey.
Baa u haray 150 nin baa Xamar u fadhiya ama 170 kursiga dhowraya. Halkanna waa kuu sheegaya sida muuqata Xamar haddii cidii ay madaxweyne heeda ku nagaanayso, Cabdullaahi iyo Farmaajo ku nagaan lahaa. Cabdullaahi Yuusuf waa ogeed iyadoo riwaayadu ka ciyaar Oo kayn ay noqotay oo qudaarta lagu gado buu dhiig iyo dhaqanba wixii Puntland lahayd iyo wixii kaloo ku darogeliyey.
Cabdullaahi Yuusuf markuu geenaya dhaqaalaha lagu bixiyey in madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda maanta la biilanayo waxay ay dhaqaalihii dekeda Boosaaso, halka maanta reer Muqdisho ay dhahayaan annaga canshuurteena la cunaa. Dhaqaalihii lagu dhisay ninkii la yidhaahdo Geedi hore u sheegay, dib dambena waa u inkaray, laakiin rag badan oo markaas jooga ayaa caddeeyey lacagta 200 ilaa 300 oo kun oo dollar oo ka soo bixi jirta dekedaas ayaa lagu kabi jiray ciidamada, mushaarka lagu caawin jiray. Lacagtaas oo laga soo qaadi jiray xilligaas canshuurta Boosaaso ayaa la biilan jiray. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta taagan yahay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa, oo hore u sheegay, welina aan ka daba harin, garoonka la taagan yahay weli.
Ka tala bixi maayaan, waa huba, kuna talin maayaan. Odayaasha dhaqanka deegaankaas joogaay wax dowladda Puntland duminayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaanka ka soo jeeda, ee deegaanka madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaye ma aha wax dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday.
Xasan Sheekh Maxamuud asigu saa og inay Puntland miisaan culus ay ku dhisan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne kaliyahay, laakiin ragga miisaanka culus ay yihiin isimada iyo garaadada iyo cuqaasha nabadoonnada reer Puntland ayaa go'aanka ka go'daa. Ayagaana xildhibaanada Siciid Cabdulaahi Deni la dooro, go'aankana ayagoo ka go'a. Xabad kastoo dhacdo rag koofida laga maamulaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka ummadda Soomaaliya markuu bedeshay, culimadii dham beeshiisa la soo safatay taagan yihiin waa saxsan tahay. Hal qofoo ka hadlay xaq celi waxaa ka jiro Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaasaa ka celiyey, laakiin culimadii dhameed weela safat waxay taagan madaxweyne muqadas waa amiira bataadaa bedeli karaba. Dastuurkan wuxuu u bedel waa maxay? Annagaa Hawiyo guulaysanay, Daaroodna anagaa u talinayno. Waa dhaqankii 1991, waa waxay Soomaali rabtay inay ka biskooto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asigaa soo celiyey. Baytullahi 24 saac inay ku burburaysana maantuu caddeeyey. Dagaalka hadda Puntland lagu qaadayana waa iska caddahay in Laascaanood iyo loo dhex maray Imaaqir.
Warbixinno bille ah. Taasi waxaa ka fahamtay marka in Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisii oo bisha Agosto doonaya doorasho inay galaan, in doorasho aanay jirin. Marka meeshaanna dowlad la dhisaayo oo Khaatumo oo dhab ah inaan dan laga lahayn, laakiin danta laga leeyahay ay tahay in loo maro Puntland in meesha lagula dagaalamo. Annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, waxaanu sheegi jirnay oo aan mar walba aan dhihi jirnay Khaatumo oo nabad ah waxaanoo dhan aan bannaanka soo bixin, Khaatumo waa lagu
Waxaa ogaanaysaa Khaatumo maanta waa la dhex maray. Firdhiye maanta wuxuu ogolaaday in Puntland la burburiye. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga dowrsan waa in maamulka Maaqir soo jaro la isku daro, Maaqirka nafsadeeda isku khilaafsan, banaankaana lagu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diray fariimo culus. Wixii Raaskaambooni ka dhacana Siciid Cabdullaahi Deni adaa lagu suuraa la yidhi. Xamarna haddii lagu nagaanayana Cabdullaahi Yuusuf iyo Farmaajo ku nagaalahay.
Xamar haddii cidii ay madaxweyneheeda ku nagaanayso, Cabdulaahi iyo Farmaajoa ku nagaan lahaa. Cabdulaahi Yuusuf waa ogeedo iyadoo dhurwaayadu ka ciyaan oo kayn ay noqotay oo qudaarta lagu gado buu dhiig iyo dhaqanba wixii Puntland lahayd iyo wixii kaloo uu ku darogeliyey.
Dhaqaalihii Puntland markii lagu geliyay Villa Soomaaliya, calanka dib looga taagay. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta wuxuu tagaa, wuxuu diyaar u yahay meeshii Soomaalinimada dib looga dhisayay oo la taagaya magaalada dastuurkana lagu dhisay, Soomaali waxay ku wada heshiiso wada ogolaa inuu dhigo unukaa leh la soo istaago. Wixii Farmaajo sal lagu sameynayana waa loo jeeday, Farmaajo villada ka soo baxa. Laakiin haddii maanta dalkii Soomaaliya kala tegay, bal caaqilka dadaarankiisa dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay kolley kala googonay qolo walba meesheeda inay nadiifiso baa loo baahanya, ilaaliso oo wixii xun ka qabato. Magaala madaxda hadda meeshay ku sugan tahay waanu ognahay. Qolyaha degan oo yidhi unukaa leho, idinkaaba leh, laakiin idinku nadiifista.
Adinkaa lehe magaalada aadaata unukaa leh, nadiifistu qurxiya ummadda Soomaaliyeed, maadaama tira caasimadda anaa le. Siciid Cabdullaahi Dan wuxuu yidhi qabiil baa sheegtay caasimadii. Hadday qabiil noqotona hadda waa kaas, waa qof kasta qabiilkiisuu sheegtay, waa la kala tegay. Laakiin haddii la wada leeyahayna qof qof ka leh ma jirto, waa la wada leeyahay. Dowladnimadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku timaaday in dhaqaale lagu bixiyo maanta in maamul Soomaaliyeed la burburiyo. Taana waxay waddada cagta saartay waddadii dagaalkii sokeeye. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jabaa dagaalkan 100% way iska cad ah.
Ragga yagii idiin dhiig baxay maanta isma lahayn Laascaanood bay kuwa Xasan soo diray idiin soo maraya.
La yaabay ku noqotay caaqilka in maanta SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante ay go'aan ku qaadatay bilada kaga soo qaatay dhaqaalo inay maanta Puntland burburiso. War shalay raggii kuusoo gurmanayay, Xasan Sheekh markuu kugu daawanayay iyo Xamza Tolaayo waa war isqaawiye, waa ragga kuusoo gurmaday dagaalka dhiiga kula garab istaagay, waa dekedaha wax kala soo degtay, waa maanta waa Puntland. Dhaqaalaha $3 million lagu kabayo waa Puntland. Haddii maanta Puntland dekedaheeda wax kasta kaa xirto, intay kale kasoo degay Somaliland dhinaci kaa saaran tahay, yaa ku caawinaya? Fadhi waxaas ma fiirsanay, kaashkiisu qaatay. Ismaaciil Cumar Gelina Puntland in la burburo weligiisu ku riyoonayo.
Oo Siciid Harti oo ficil iyo raganimo lagu ogaa bay idiin soo marayaanoo col baa laydiin soo xawilaya isma aan lahayn. Haddii Khaatumo iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti khasab wax ku wada dhisan maayaane, walaalnimo iyo tolnimo iyo dhaqaale iyo wax walba waa ka dhexeeyaan, iyagoo xora bay ama kala joogi karaan.
Ayagoo xore dad walaale wax wada dhisan karaan, laakiin Villa Soomaaliya dagaalkii soo wareejisay kama shaqaynayo Puntland. Waan ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu isku soo maqiiqa maane fadeexadii ihaana ka raacayso. Markuu masaajidka joogay, hadduu Baytullah ka xishoonayo, ummad nabad ku joogto nidaamkooda dhistay, haddaad ka raacda Gaalkacayo ilaa aad ka tegaysa Boosaas hal isbaara ma taalo. Xasan Sheekh Maxamuudna Aadan Yabaal xitaa waa xoreyn la'ya. Nin tolkiisaba gungnimada ka saari waaye ayaa markasta jecel inuu maamul kale burburiyo qaab qabiileed.
Afkooda ay ka yarto, laakiin maamulka waxaan leenahay u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta, dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaanka ku nool ee hala dhegeystaan leenahay hadday yihiin.
Haddii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud aa maqashay, munaafaqada number one wuxuu ka yahay asoo madaxweyne kitaab ku maray dalka intuu isku keeni lahaa ummadda oo qaluubta isku islaaxi lahay, dab iyo naar ayuu kusii shiday. Laakiin maanta waxay maraysaa dadkii shalay magaalada Muqdisho bidhaa Xasan Sheekh oo ku faraxsannahay guryahooda inuu baad ka qaaday, maanta ay taagan yihiin Xasan waa ka shalayna, maanta inaan dib u doorano, dib u soo celino, ku taageerno, u ololayno, anagu Farmaajo dulmayno. Cuqubada meeshaasay ka dhacday.
Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Majeerteen iyo maamulka Puntland inta la degan Majeerteenka duulaan toosa lagu qaadayo, markaas laguna samaynayo furfur, yani furfuritaan cad maamulka dowladda Puntland oo 1998-dii la yagleelay oo la dhisay. Magaalada Laascaanood cagsiga doorasho ayaa taagan oo Cabdirasaaq Khaliif oo ay taageersan yihiin Deni, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ay saaxiiba yihiin oo ay la rabaan in Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif madaxweyne uu ka noqdo, si Cirana uu aaminsan yahay inaanay wax isla weynaynin, nin odaya uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, si Denina ma arkaysa aan dhibaata uga imaanaynin dhanka Xamar haddii ninkaa meesha uu qabsado.
Xasan Sheekh Maxamuud halkii ka jilicsan yahay Puntland wuxuu leeyahay maadaama dad wada dhashiin walaala yihiin, kuwaana waxaa dhahda waa idin aqoonsanaynaa. Mar hadday fiqiimo qooji shalay dhehaysa dhagax u tuuraysay in la xoreeyo Puntland iyo meel kasta looga soo gurmaday, dhaqaalihii maal rag meesha ku dhammaadeen, markuu madaaficda ku socotay Xasan iyo Xamsana ana dan kale markay beesha caalamka la soo hadlaanna la dhahay wax dhiman ka dhicini, juucjuuc yar khilaafaad yaraa ka dhacay. Haddana maantana Fardhi Villa Soomaaliya bahashiisay ishaahiisa wixiisa loo dhigay, wuxuuna dhaqaale ku qaatay inuu maanta dadkii shalay Laascaanoodii Qaatoma la dhiso garab istaagay markay tollo ayay dhahayeen, ayaa maantana go'aan wuxuu ku qaatay isla ayagii shalay weelkii shalay wax loogu shubay inuu xabad ugu bedelo. Siyaasaddii ayaa waxay noqotay madax ku socoto.
Farmaajona macnihii meeshaa reer abtiyaashiisa ay degan yihiin codadkiisa uu heli karo uu aaminsan yahay, ayaa haddana iyada oo reer Khaatumo qaarkood doorasho ay doonayaan Agost, cagsiga Xasan iyo kooxdiisana waxay doonayaan in shir maamul dhisid loo fadhiisto, kaasoo laga yaabo inuu qaato sanad ama bilooyin oo hadhow qofkay rabaan ay ku soo saaraan, kaasoo ah Bidhaan.
Shirka hadda oo Villa Soomaaliya abaabulayso Dhulbahanta ayuu kala jebi doonaa, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxay kasoo horjeedaa Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland xilli ee adagta ka tagay oo beesha caalamkana ku dacweeyey, ayaa maanta Firdhiye la leeyahay dhaqaale lagu bixina Cabdirasaaq Khaliif naga soo horjeestay. Khaatumo State miyaa hogaamin doona Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye ayaa la isku hayaa, laakiin Firdhiye iyo Villa Soomaaliya marnaba kama goono in doorasho laga qabto. Haddii Khaatumo doorasho laga qabo, waa maxaa imaan karo? Wax kasta ka filo inay xabadda dhexdooda maanta ka qaraxdo, laana Villa Soomaaliya dabka ay shidayso ayadaa ku gubanayso.
Aan sheegi jirnay ee ah in Puntland ugu dambayntii duulaan rasmiya lagu qaadi doono ayaa caddaatay. Horaan waxaan sidoo kale u sheegnay shaqada gudaha Puntland ka socotaa marka laga yimaado in Khaatumo oo Firdhiye uu hogaaminayo sababta Muqdisho uu ugu xidhmay inay tahay in la doonayo in meeshaasi lagala dagaalamo maamulka Puntland ee caasimadiisu ay tahay magaalada Garowe.
Caaqilkana wuu kuu sheegay, isma lehe maanta Khaatumo ayaa noola soo dhexmari doonaa, ayaa noola soo adeegsan doonaa in la burburiyo Puntland.
Ama wada jiri karaan haddeerba ma kala foga. Waxaan kaloo idiin sheegaya, talada yaan laydinka qaadi. Colkii shalay laydinka kiciya waa idin dul joogaa, xabaddii qorigii waa ku jirtaa, difaac baa ku jirtaa, 400 oo nin oo maxaabiista baa rag ka haysaa. Maalin walba waxaa laydinku goodiyaya khasab baan kusoo furanayna.
Haddii maanta Somaliland weliba furmaa idiin taagan yihiin ee dagaal idinku furan tahay, dekadihii Puntland ay wax kala soo degaysaan, haddii maanta Somaliland ay soo weerartana Aad dagaal kastaa gashaan, aad u baahantihiin saanadiina meel dhex marsataan ee garab walaalo, welina Puntland ciidamadeeda ay dhex joogaan, garab idintaa furmaha ku jiraan. Firdhii waxaas dankamana wuxuu taagan yahay kursigiisa usii joogi lahay baashili waa macaan yahay dhaqaalaha.
Maantana waa maamul, nina baryi maysaa. Haddii Xasan Sheekh aad idinku baryaysan leedahay hayda aqoonsado, Xasan Sheekh aqoonsi ugama baahnidin. Sabab Galmudug waa haddaad maqasho waa Galmudug oo Dhuusamareebi u tahay magaalo madax iyo Baraxli. Intaas wuxuu laba xiniyood iyo ficil kaga dhigay maamul buuxa. Idinkuna waxaad haysataa Sool oo intaasoo degmo ah oo xudun leh.
Galmudugba tabarteeda yartaaba qasab ayuu maamulka ka dhigay. Sidee marka adiga ugu baahanay marka dastuurka Galmudug lagu buuxiyey, adigana intii loo istaaglayna Galmudug laba gobol ma ah? Taa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala goyn la-yahay xitaa Hiiraan State iyo Hirshabeellada isku dhegan wuu isku hayaa. Taa waxay ku tusaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud inay qabyaaladaysan tahay. Waa loo jeedaa baash siyaasadda Soomaaliya dhama maanta SSC Qaatuman aqoonsi uguma baahan, aqoonsigeeda waa cadya. Laakiin waxay noqotay maanta in xitaa horgalladii ragga Puntland ee barakacyaasha ku ahay in loo soo adeegsado, lacaga lasoo siiyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud u badbaadin lahay inuu dalka mar saddexaad soo laabto. Laakiin wax dhici doona ma aha.
Dalkii aad sanatarada u noqoteen, xildhibaanada u noqoteen, wasiirada u noqoteen iyo maatadiini wey waxaad ku durdurinaysaan. Ogaada, haddii Siciid aad cab tihiin, maato kama taal iyo carruur sirqooyina kama jiifaan. Guryihiisii iyo meesha carruurta u jiiftay wow nabdooyihi.
Haddii maanta ka dhacdo Maaqir ama SSC Qaatumo xabad ka dhacdo, Siciid Cabdulaahi Deni ciddiisa meesha ma joogta nabad. Nimankaa ma jirto meeshaasi Puntland degan u xiran tahay, waa rag meeshaas dego xaniyahooda dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu usoo ordayay ma aha wax kale maane, Siciid Cabdulaahi Deni sow macnaa bareesha u saar lahaa keliyu ka raba maane, Qaatumo inuu aqoonsado danka ma lahan, waa shaati u dhex marayo. Waxaana kuu caddaynaysa markastana Qaatumo wuxuu dhahaa soo buuxiyey shuruudda, Galmudugna laguma xirin. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasadiisaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu bareesha saarayo. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa nin laba dekada leh, saddex garoon leh, dhul weyn maamulo, dadka uu dhabarkiisa taaganna waa nimankan caaqilada iyo nabadoonada iyo garaadada isimada. Marba haddaa aragto culimo iyo caam dad kala dambeeyo, waxaa ku caddaynaysa dhulkooda nabadda. Markaa tegtid isbaara ma taalo, handadaad ma jirto, qof dhul qof kale ka boobaana ma arkaysid.
Laakiin madaxweynihii dalka waaya oo Puntland. Taa intaasaan idin leeyahay. Inta kale oo fayow isimada ay ugu horeeyaan Siciid, Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdullahi Cartan, waxaan idin leeyahay dalka marjicii baa tiina, isugu yeera dhaqanka iyo isimada.
Maxaa ka maqashay? Automatically isimadii la iskugu dhawaaqay in iskugu maashir degdega bila Soomaaliyana markaas shubanaa ku dhaca, shuban caadiya ku dhacay, sababtoo ah kitaabku kale fur Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada number one nimanka ma jirta laguma gaaro. Markastoo Xasan Sheekh Maxamuud isticmaal 24 saac ay ku burburaysaa, siduu masaajidka ka sheegay. Dhagahaaga u dhig, si fiican u daawo.
Odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuse fahmay Puntland markii la dhisayay systemka lagu dhisay waa systemka Soomaalida ay fahamsantahay qabiil waxa la yidhaah. Dowlad Puntland haddaa maqasho waa system qabiil oo dad wada dhashaa loo dhisay, waa la nidaamsaday, caqdiyaan la kala qortay, heshiiskii Puntland maalintaas la qoraa haddana lagu dhaqmaa. 1998 yaa la Xasan Sheekh Maxamuud oo indhaha kala fur. Galmudugna hadda maanta xaaladeeda waa yacni isbaarada meel kastay taala waa daadsantaha, argixisana waa buuxdaa. Hirshabelle maanta xaaladeeda ayadaa qalqiil ku jirto, Guudlaawe meel ka shaqeeya ma laha. Dhulkii adiga ehelkaaga joogana maantana kaba ku tukada ku kaadkaadina, gabdhahana rafaadkii silicu ku hayn lagaagama sheekeynayo. Puntlandna Calmiskaad waxay dhigtana waa la ogyahay. Siciid Cabdullaahi Danina Puntland madax u yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamed 24 saac ku burburayso, xaniyaha oo Calmiskaad ku xoreeyey weli waa leeyahay, Laascaanood dhiigga lagu shubana weli waa leeyahay, rag isku halleyn kara koofidaas uu haddana isimadaa laiskugu wacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo duufaantaada banaanka la soo bax, awooddaadana banaanka soo dhigo.
Wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay, dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in laysla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda
Xasan Sheekh Maxamuud asaa qof iyo codmaan dadka ku qasbaa. Magaalada Muqdishona dad baa u dhintay, Nin dhahayo war aniga gobolaan ka imaada, gobolkaygaan war aan ka qaadan kaarka qof iyo codka, waa laga diiday, xabadana lagu dhuftay, waa lagu dilay magaalada Muqdisho. Baad ayaa basaska loo istaajinaya kaarka codeynta inay xog ku qaataan si Xasan Sheekh Maxamuud loogu xureeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hadda ka doodaa waxay tahay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa. Wuxuu u leeyahay Majeerteen waxay taagan yihiin haatuu burhaanakum, banaanka la soo bax baasha. Siyaasaddii isimada haddii laisugu wacay maxay noqotay? Puntland waxay soo wada foolkaanadeeda ayadana.
Oo haatan uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba maantay duulaanka Puntland lagu qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliyeed sida rasmiga ay ugu qaaday bannaanka ayuu soo baxay, kadib markii macnihii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isla Puntland ka soo jeeda warqad uu soo saaray. Warqaddaas waan arki doonaa oo la leeyahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Okay, SSC Khaatumo dhismaheeda si loo dhammaystiro waxaa la yidhi ha la soo jaro Sanaag qayb ka mid ah. Sanaagtu hadda way qaybsan tahay.
Waxay ku caddaynaysaa sidii Puntland loo kala wiiqi lahaa hadalkaas. Laakiin markastaba siyaasadda waxaad ogaanaysaa dad qaar waxaa jira la kala furfuri karo, laakiin nimankan marba haddii caasimadii Muqdisho iyo horgallada laga soo diray, caaqilka kelmadda ku dhaha si fiican u dhegeyso. Mar haddaa aragta caaqil hadlay iyo isime iyo nabadoone, Xasan Sheekh Maxamuud nuclear caada lagu dhufto.
Inta caasimaddii loo jiro, caasimaddii marka uno kaale baa la yidhi, cashuurta yadaa cuntaan baa la yidhi, kulaa nool maayo baan malaynayaa. Bal qolada koonfureed bayna horta u daynaa, iyagu ha iska bedeleen, laakiin inta tan aad haysato kaana badan kuguna filane, iyadaa difaaceeda iyo lagaa rabaa iyo ilaalinteeda.
Siciid Cabdullaahi Daniya loo tilmaamaa dhulkaa haystaa kaa badan, dhulkaa Puntland maanta gacanta ku hayso amarkaa ka shaqeeyo ayaa kaa badan. Xasan Sheekh Maxamuud wardhiig lama soo dhaafo, xaafadii xitaa bulburuufu ku dhex maraa. Puntlandna Gaalkacyaa ka qaadataa gaarigaaga ilaa laga galaya Boosaaso, ilaa laga galaya Laascaanood, dhinac kastaba isbaaro ma taalo. Waxaa kuu caddaynaysa hogaamiye markaa tahana waxaad ogaanaysaa dhulkaad ka taliso waa in nabad lagu maro habeeni maalin. Halka Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho moobilada banaanka aan loola bixi karin. Mar haddaad aragto isimadii kuraasta soo fadhiisto meega soo qabsaday, dagaalkii toos ayuu u bilaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma horena ma u xishoonay, marada tuurtay, wuxuuna isku qataari wa Qaatumo. Qaatumona haddii dagaal Puntland ku qaadana waa taariikhdii ugu dambeysay ee Qaatumo dib ugu laabanayso inay Somaliland ku biirto ama lagu kala cararo, sababtoo ah dekada ma leh, meel laga soo galo ma leh, saad meesha kala soo degaana ma leh. Haddii hub Etoobiya kaga imaan lahayn hub buuxina ma ah. Sababta waxay ku caddaynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu SSC Khaatumo raaxda inuu jabiyo diyaar u yahay.
Horta taa ku talagal, taasaanu kaa rabnaa adiga, taasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay nimanka le Maxamuud Harti oo meelaha qaarkood ka yimi oo dalka ku soo duulay oo Baran iyo Ceelbihi iyo Dhaxar iyo degaamadaa la leeyahay waa qasayaan. Hadda degaamada aad qasaysaan, Siciid Cabdulaahi Deni dalka madaxweyne sare uu ka yahay, caruur iyo maxasi kama jiifto.
Fariinta ugu dambeysay waa la siiyey. Haddaad soo duushid iyo haddaad soo duulinba, cidda ku dhimanayso, cidda qaxayso, cidda barakacayso waa talkaaga, waa ilmo adeerada, waa walaalaha, waa qaraabadaada. Haddaad maanta rabtid inaad isku qataarto ummad, hiidka qofku gaari doono, kuleelka qofku gaari doono Siciid Cabdulaahi Deni ma ahan. Siciid Cabdulaahi Deni caruurtiisa Garowe meeshaasi joogaan, xabadda meesha ka dhacaysana waa Sanaag. Haddii Khaatumana xabadda gashana Khaatumay ugu daran tahay. Kuleelka Xasan Sheekh Maxamuud villada gaarsiinayo waxay ku caddaynaysaa nin masaajidka Baytullah dhex taagan raba maamul Soomaaliyeed inuu ugu hanjabo, 24 saaca ku burburaysaa. Hadduu maanta Xasan Sheekh awood iyo diyaaradaha ay ahaan lahaa sidii Siyaad Barre, muxuu qaban lahaa? Asigoo taba iyo kaba ku tukada ka soo cararay ayaa maanta raba Siciid Cabdullaahi Deni oo Laascaanood xuraystay oo isii Khaatumo fadhiisiiyey oo saadkii dhaqaale meesha ka dirayay, Calmiskaadna wuxuu ka dhigay ajaanib la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xurey la'yahay Aadan Yabaal. Maantana hadda Moqokoriya qalqiil ku jirto, Hiiraan State ayaa daawo waxaa loo diraa coronavirus, daawo dhacdaa loo diray. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awood leeyahay marka hore wax qabsan lahay. Hadduu awood leeyahayna Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamadiisa baca intoo dhan ugu soo aruusho diyaarad ma soo saaran lahayn. Tabarta Xasan Sheekh Maxamuud taasay ku caddaynaysaa. Asxaabi meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.